Aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la hor keenay xubno ku eedeysan ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Dood adag ayaana ka dhalatay kiisaska xaaladaasi la xiriira. Maxkamadda ayaana bilowday dhageysiga eedeysanayaasha lagu eedeynayo xaaladda la xiriirta inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab.
Khudaartaa iska joogi, khudaartii iska gadaay. Kadib waxaa la dhahay waa aniga wiilkii oo abta ahay ahayn laba ahayni, xagga tagaan la istaaga, xaggaan tagan waa istaagnay. Kadibna waxaan leeyahay moobilin soo dhiibaan leeyahay, moobilaan soo dhiibin intuu jeestaan le inta u jeesan kor u qaad shaati kor u qaadnay, abaaray madaxa isku gashteen yahay sidaas wax u jiraa camal aan leeyahay, hortiin qabaan leeyahay, khudaartan yaa lagu dhaafaane, shuutaa idin siyaane khudaarta.
Ya.
Khudaartan yaa lagu dhaafaane, miiskan kharashaa fuulo, lacagaa meesha taalo ayaa lagu dhaafaa. Marka lacagta meesha lagu soo tagaa shuutaa ku siinaa lacagtaada.
Shabaabka u shaqaysaa lagu dhahday?
Aniga?
Haa.
Maya.
Haye.
Ani Shabaab iyo aniga wax ma isku nihiye.
Haye.
Maskiin xoogeed ku shaqaysaysaan ahay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Camba dhanaan iyo ladi iyo qumbe iyo miiska suuqara aan ka shaqeeyaa ani, iyo dhardhaqoow aan ka shaqaystaa ani. Waxaasan shaqadeeda ma aha, owlaadeedan u shaqaystaan u xamaashtaa ani.
Sheekada intay ka soo gashay nimanka, intay ka soo raacay?
Nimankee?
Wiilashaas.
Wiilkaasaa.
Horta labada wiilba ka sheekee.
Absalaan horta ayeeyaa u ahay.
Ayay sidee ah?
Ayeeyo koraad.
Ehe.
Islaan oo abaayday oo iga weyn gabadheedaa dhashay. Marka habaryartiisas oo la joogay, habaryartiisa ekaskii waa la dudumiyey. Micnaha wuxuu dhahay guriyaa rabaa. Marka waxaan dhahay xaafadan gurigiis waxbaa ijaara, waxaa loo dirsadayaan dhahay dalaal iska ijaar le ma loo ijaaro. Waaye haddii saaxiibtaa guri iska banaaya waa ii weydii. Marka sidiiyaa iyada oo weydii waxaan hadda la sheegoyna an wadla kulan la maba ogaba anab aleeka alaba an shacab dhab ma leeyahay an nin koronta ka shaqeeyahay uu ahay nalalastu sameynay wax kale kuma arka ku arka.
Cabdi Naasirne?
Cabdinaasir wax kaleenta maku oga an.
Cabdi Naasir gurigaaga ma ku noolaa?
Gurige guri isku kireysan yahay, guri u kireysanaas.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadaas u kireysan yahay, naaguu qabaa.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadda.
Gurigaaga ma dhinac ka degan yahay?
Maya, dhinac kaleente.
Leyla ma la degan yahay?
Maya. Gurigoo Kaleente ee xaafadda le meelka ah oo ka mid ah, xaafadda meel oo ka mid ah as degan yahay.
Yoo la degan yahay? Muxuu qabtaa asagana?
Bulukeeti iyo musqul buux oo faagow.
Cabdinaasir goormay aragtay adiga aa barat?
Cabdinaasira?
Haa, maxaa u tahay horta asaga?
Walaalkey aa dhale.
Adigoo la ka hadhale?
Haa, ilma adeerna.
Goormay aragtay adiga kugu horreysay?
Asoo yar ay u dambeysa.
Hadda maxaa loo soo xiray xerigga, maxaa keena oo?
Walaahi xaragga ma sheegi kari walaahi.
Xamdi Shariif korontiyaa la dhahaa?
Asawariirtiis waaye.
Intee joogtaa?
Xamdi ekisaan ku ogaa an inay ku guursanay degantaa ma sheegi kari an.
Leyla, haye, sheekadan maxaa gurigaaga maxaa dejiyey ninkan?
Guriga waa ka kireeyey, laakiinse aniga inuu Shabaab yaa ma ogin, aan shacaba ku ogay.
Shacaba uma leehaysa?
Haa.
Yaa ku bara asaga?
Gabaraa saaxiibanahay salaan ugu tagay oo darisna, labada guri waa isku dhegan yihiin. Markaan ugu tagay salaam, waxay tiri wiilaan habreer u ahay, gabara habreer u ahay, wiila ayay ahaa loo keenay tiri. Barasho wanaagsan aan waa kasoo tagay, muddaa kasoo wareegatay hal bilo oo marka guriga markoo imaadeen, labada isla imaadeen, isla soo degeen. Kabacdiyaa marka muxuu ahay shacabnimo amaleynaan, Shabaab dhan umaleyneen.
Yaa isla soo degay guriga? Mee qofaa kusoo?
As keligiis le hal qol loo degnaya.
Yaa la asiya u maahay?
Qofuu imaanaya malayn, koronto loo ka shaqeynaya lee ku ogaa ana bas, koronto leen ku arkay kashabiitiyaal iyo soo wada bas. Wax kale guriga xataa koronto lee laga arkay, wax kale lagama arkin, been abuur waa inta kale.
Qofta oo ayaya u ah dhehaysa qoftan kula fadhida miya? Yaa wiilkaas kale maxaa isku tihiin adiga?
Waxa ma isku nihi, gabadhan saaxiibahana eedow ah, yacni daris iyo jiraan ahaan isku meelaan kusoo kornay aniga gabadhan, saasaa marka xishmad ahaan oo habreer ii dhahaa.
Gabadhaasaa wax u ah?
Haa.
Degmada waa ogtahay guri haddii la kiriyahay waa loo sheegaa, degmada waa la geeya, maxaa u gey weyse?
Walaa ana qof iska daruufaysanaa ahay, inkastoo degmada aan geenin, haddana qofkan guri oo markaas alaab oo lasoo wada qaxiyey oo guriga la keenays ahay, sidii aan islaamnimo iyo dirisaa labadii ahaanaan kusoo dhaweeyaan.
Meequu kula degan yahay bilood?
Hal bil.
Udhiib iida hooyo udhiib. Shabaabaa taa lagu dhahay, garacada ilaa garacdaa kasoo dagaalanta. Haddana dagaalkan waa lagu qabtay, kadib markii baxdana haddana waxaa lagu haystaa inaad hadda la shaqaynaysay ninkaas odaga ah.
Door sharcigan qabaa guddoomiye.
Aye.
Mudan guddoomiye, annagoo dhalinyar ah oo carruur ah aan weli wax qaangaar aan gaarin ayaa cidda Shabaab ay macalinkiin xiriir la yeeshteen. Kadibna macalinkii markay xiriir la yeeshteen waxay isku dayeen in anagana afduubtaan, ayna wadaan qoladii oo Puntland maarata xeebeed aynu tuuraan xeebihii Puntland. Markiin tagna kabacdina waxaa imaaday in anagoon dagaal aan aqaanin, aan wax ka siinin, ayaa weerarkii meel uu dhacay. Weerarkii markuu dhacay kadibna anagana godkaan ugu tegi, ayagana waanay kala dhuuntay raggii oo weynaan oo meesha naga watay, guriga naga watay. Kabacdina anagana waxaan sameynay inaan baxnay, nin herbaadi ah oo tuulada joogo Ayaan u tagnay, walaalo, ununku waa dhunsannahay, xaafadiina lala soo watay, doonaan lagu shashubo, halkaan lagu soo daadiyan dheh. Kabacdina wuxuu dhahay, waxaan ii geeyaa dowladda, aan ii geeyaa, isku dhiiba. Diyaar waa keen, waa dowladdii aan nala qaaday. Saldhigga oo Garcad ku yaal maaragta aanu lagu dejiyey marka aanu Garcad haa, saldhigeed aanu lagu geeyey.
Garcad waay.
Markaasaa dowladda isku dhiibna marka noo caruur yar eh bes. Dowladda markaa isku dhiibna kabid waxay dheeday, insha Allah waalidkiina lagu wareejinaa, waxaan ilu barayaa, kadibna waxa waaye familkiina una khaysiin, dib aan lagu naqanin, saas kuwaada ay insha Allah bes waana qanciyeen. Kabacd markii oo cabaar aan joognay, waxaan lagu wareejiyay haddana Garow, xabsigii Garow aan lagu wareejiyey. Bes xabsigii Garow saan u joognay 6 bilood markaa ku jirnay, kabacdi aan howshiin la galay. Khudaartaa iska joogi, khudaartii iska gadaay. Kadib waxaa la dhahay waa aniga wiilkii oo abta ahay ahayn laba ahayni, xagga tagaan la istaaga, xaggaan tagan waa istaagnay. Kadibna waxaan leeyahay moobilin soo dhiibaan leeyahay, moobilaan soo dhiibay, intuu jeestaan le inta u jeesan kor u qarshaati kor u qaadnay, cabaaray madaxa isku gashteen yahay sidaas wax u jiraa camal aan leeyahay, hortiin qabaan leeyahay, khudaartaan yaa lagu dhaafaane, shuutaan idin siyaane khudaarta.
Ya.
Khudaartaan yaa lagu dhaafaane, miiskan kharashaa fuulo, lacagaa meesha taalo ayaa lagu dhaafaa. Marka lacagta meesha lagu soo tagaa, shuutaa ku siinaa lacagtaada.
Wadayaasha mootooyinka bajaajta ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay isbeddel ku samayso qiimaha shidaalka ee magaalada Muqdisho, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn uga cabanayeen dadka ku shaqaysta gaadiidka mootada bajaajta shidaalka oo sicirkiisa aada u sara kacay sababo la xiriira dagaalka Iiraan ka socda ee Bariga Dhexe oo aada u saameeyey qiimo korarka dhinaca shidaalka. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Bajaajley waa la soo dhex maraa mar walbo, waxaa soo dhex mara mucaaradkaa soo dhex maro, kuwa jilicsan oo baahan oo shilimaad u baahan aa la soo adeegsadaa.
Laakiin mucaarad iyo muxaafid 15 May maxaa naga galay anag? Wax noo daran shidaal waay. Shidaalkaas dowladdan ganacsataan noo qaban rabto yaysan noo qaban. Maalin hore markaa banaanbax la sheegay maaragtay, shidaalka 1.60 uu ku socday, hadda 1.20, 25 aa la arkooya.
Annaguna bajaajleeyaanahay, dowladdeenna maamusho ayadaan hoos tagnaa, canshuurtana ayadaan siinaa. Inay dhexdhexaad noo noqotaan rabnaa. Weliba dowladdu siday u sii jirto oo ay dadkeeda masaakiinta uga warqabto, waxaan ka codsanaynaa inay ku sameeyaan ganacsatada lafadhi kalfadhi la sameeyaan, ay la fadhiistaan.
Midka ku yaallo korontada ku yaallo in loola furaa rabnaa oo hal meel laga dhigo oo mataqaana labada gees oo sidiisa hore lagu soo celiyaa rabnaa. Hal luuqaa laga dhigay haddaa x kasoo gasho zero wareegay naqee.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku shaqaysata mootada bajaajta oo isugu yimid bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa mar kale ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay markaasi ka hadasho kor u qaadidda qiimaha shidaalka oo ay sheegeen in ganacsatadu ay ku qaaliyeen, taas oo xilligan ay sheegeen in aysan awoodin qiimaha lagu kala iibsanayo shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bajaajleyda ayaa sheegay in ay taageersan yihiin amniga caasimadda iyo sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu bixisay in amniga magaalada Muqdisho uu noqdo mid hagaagsan, islamarkaana hay'adaha amnigu ay xilli walba ay ka shaqeeyaan sidii amniga caasimadda u noqon lahaa mid laisku halleyn karo. Sidoo kale bajaajleydu waxay sheegeen in caqabado ay ku qabaan qaar ka mid ah baraha koontarool ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo ay sheegeen in safafka oo ay dheerdheer yihiin, islamarkaana hal sar laga dhigay marinka waddadaas, taas oo ay sheegeen inay culays ku tahay dadka iyo mootooyinka halkaasi isticmaalaya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay ganacsatada ay ku qasabto in ay yareeyaan qiimaha shidaalka, sida bajaajleyda loogu qasbay ama dowladdu ay ugu amartay in ay u kala qaybiso A iyo B.
Nabadeed waxaan ka cabanaynaa shidaalka. Annaga ahaa habeenii maalin haddaan soconno waxaan qabanaynaa $35, $15 waa kilo, $14 waa shidaal, $1 waa geeraska. Waxaa soo haray $5, $2 bar waa ku afura, $2 bar baan reer ku geystaa. Waxaan ka hadlayna marka waxa weeye dowladda federaalka ah inay naga caawiso shidaalkan saa'idka ah. Shidaal weli ma qaaliyoobin, kaydku waa buuxaan. Waxaan rabnaa inay u tagto nimanka ganacsatada ah, weli heer shidaalku ma gaarin, hoos ha u dhigto, ha la hadasho, qiimo fudud ha noo samayso. Ma la gaarin heeru shidaalku cirka ogole.
Wax dhib nagu haayo dadkii waxay ku dhahan shidaal maxaa iga galay? Annaga waxaan ku shaqaynaa, waxaan ku shaqeeyna shidaal waaye. Leew anaga wax nas dhex maraay maaragtay muxaafid iyo mucaarad shaqadeena maan. Amniga Ilaaha noo keen, amnigeena Ilaaha noo ziyaadiyo. Dowladdan waxaan dowladdan maaragtay waa taageersanahay, dowladdeena waa wax aaminsanahay, dowladdeena waa. Laakiin mucaarad iyo muxaafid 15 May maxaa naga galay anaga?
Wax noo daran shidaal waay. Shidaalkaas dowladdan ganacsataan noo qaban rabto yaysan noo qaban. Maalin hore markaa banaanbax la sheegay maaragtay, shidaalka 1.60 uu ku socday, hadda 1.20, 25 aa la arkooya. Maxaa keenay 35? Hadda maxaa keenay waxaas? Waxa keenay hadalka anaka hadalna waa. Markaad waxaan codsan lahaa dowladdan ganacsatada inay naga qabato. Warkeenan waa caddi, intaas waay.
Dowladdeenna waa sabood garaynaynaa, waa taageersannahay. Weliba Ilaahay waxaan uga mahad celinayna nabadgelyada aan haysanno, ka sokowna iyagaan uga mahad celinaynaa. 5 sanoo ka horraysaana soo martay oo adoo mootada wada gadaashaadana qarax ka dhacayo, hortaadana qarax ka dhacayo. Ilaahay waa nooga gargaaray, qarax la'aana noolna hadda. Waxyaabaha yaroo duruufaadkaana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inaan ula kaashanno, kabacdina dowladdeenna aan la kaashanno. Waxaad ogtihiin xoogaa barbalemkan waxaa kiciyey waxaa waaye shidaalaa qaaliyo, shidaalkiyaa qaaliyo. Annagoo awal ka sii cabanayna xoogaa xataa waddooyinka ay dhibaata ka jirto, wax naga xirxiran yihiin dadaa, marka waxay damceen inay uga faa'iidaystaan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay ganacsatada shir culus ee la qaadato, ee ka hadasho shidaalkan. Waa inay ka hadasho wax macquula oo shacabkooda xumbaari karaan. Maxaa yeele annaga dowladda annagaa lacag siina, lacagna ma siiso. Dowladda annagaa dhaqaalaheeda wax ku shubna, lacag naguma shubto. Dowladda annagaa shidaal u gadna, shidaal nooma gado. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, anigoo warkayga soo gaabinaya, in ay ganacsatada Soomaaliya farta ee ugu yeerto shidaalkana waxaan xamili karno waa inaa laga dhigaa.
Guud ahaan annaga shidaalkan caqabaduu nugu yahay, aad iyo aad u sarreeya, kireysataan nahay, ma xamili karno. Mideeda kaleete, jagboontiga isgooska korontada hal seed waaye. Haddaa Jasiire ka imaado, Luuq Bacaadaa soo mare. Haddii oo Madiine ka imaado, hal seed waaye. Anaga dhibaataa ku qabnaa jagboontigaas. Hay'adaha amniga waxa naga dhahaan isbeddel weyn ha ku keenaan. Annaga dowladda waa taageersannahay, mucaaradku ma nihi, amniga waa ka shaqayhaynaa. Annaga saa iyada ula shaqeeyayno dhinaca shidaalka iyo dhinaca jagboontiyada ha nagala shaqayso.
Shidaalka waxaa rabnaa inuu bartiisa ku soo laabto, 0.7-dii ka badan lama awoodo. Macalimahdiow, cabashadii shalay la qaba dhallinyaradu weli waa qabta. Hadda shalay waa la hadlay, markii la banaanbaxay hoosaa la geeyey, dhibaxalaa la geeyey. Waxaa la ogyahay bulshadu inayna yeelaynaa la ogyahay. Waxaan kaa codsanaynaa shidaalka inay sida hore laga dhigo. Magaalada nabadeeda waa ka shaqaynaynaa, diyaaraan u nahnay. Jagboontiyaashuna hadda waa iska caadi, laakiin midka ku yaallo korontada ku yaallo in loola furaa rabnaa oo hal meel laga dhigo oo mataqaana labada gees oo sidiisa hore lagu soo celiyaan rabnaa. Hal luuqaa laga dhigay haddaa ex ka soo gasho zero wareegay naqee.
Midda kaleetooda caqabadda shidaalka ka jirta waxay tahay ajabaa wuxuu gadanayaa $1.80, midna wuxuu gadanayaa $1.25. Kuwii ajabyada way isku dhex yaaceen, shacabkii mootada wadana waa isku dhex yaacay, shacbigii la qaadayo lacag haysanuna waa isku dhex yaacay, wixii magaaladii marka way isku yaacday. Marka waxaa loo baahan yahay maayarka magaalada inuu intuu soo istaaga hadlo wax mawduuca oo dalka iyo dadka iyo shacbiga u dana inuu ka hadlaa loo baahan yahay. Arrintaas arrin muhiima waayeen.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay dowladda ku garab taagan yihiin howlaha loo igmaday. Dhallinyaradan oo shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaalada Muqdisho ayaa taageeray howlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka hadleen xaaladda kala aragti duwanaanshaha la xiriirta ee ku saabsan 15-ka bisha May ee soo aadan.
Oo ee maxaa la kooxaha danleyda ah ka soo dhex hadleen. Runtii maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada ma taqaannaa ku xoogsata bajaajta oo guud ahaan aan maxaa la yidhahdaa yacni u dirayna salaan, maxaa la yidhaahdaa bogaadinayno inay ma taqaannaa maxaa la yidhaahdaa yihiin wadaniyiin maxaa la yidhahdaa dalkooda ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa ka shaqaysto, ka xoogsado, adeegayaal qaran ah. Runtii maxaa la yidhahdaa maadaama ay ma taqaannaa yacni ku filan yihiin sidii maxaa la yidhahdaa maciishadooda ma taqaannaa u dabooli lahaayeen, yaan garanay inaan maxaa la yidhahdaa ayagana ma taqaannaa inaan bogaadin iyo maxaa la yidhahdaa u dirno. Kuwa yar ee maxaa la yidhaahdaa yacni magaca uga ciyaarayo ee maaragtay yacni madallada ma taqaannaa yacni dowladnimada maaragtay lagu ridiyo, ee maxaa la yidhaahdaa yacni dowladnimada ma taqaannaa fadqaladaha iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo yacni nabadgelyada yacni maaragtay yacni duritaankeeda mataqaan looga shaqeeyo, kuwa madalladaas maalin walba ka qayb galay taagan, kuwaasna inaan maxaa la yidhahdaa baaq u jeedino, inaan u naseexaynaan maaragtay ku talagalnay. Runtii maxaa la yidhahdaa dhallinyarada Soomaaliyeed anoo ma taqaannaa codkooda ku hadlaayo, dhallinyarada caasimadda anoo codkooda ku hadlaayo, waxaan maxaa la yidhahdaa rabaa inaan u sheego dhallinyaradeenna: war dhallinyarooy, kuwiinaan ma taqaannaa maxaa la yidhaahdaa laga faa'iidaysanayo, waxaan leenahay walaalayaalow, ceelka aad ma taqaannaa u biyaha doonateen waa ceel guray waay.
Waxaan rabaa inaan halkaani aan uga sheego dhalinyarta Soomaaliyeed ee la qaldayo inaan uga nasteexeeno ee beenta loo sheegayo, siyaasiyiintuna ay ku adeeganayaan. Waddanka balaayo kama jirto, balaayo aan waddanka jirana Ilaahay ha ka tuugin. Waddanku doorasho galay, horaa loo socday, dastuurka waddanka ayaa la hirgeliyey. Dowladda hadda jirto waxay mudan tahay in loo mahad celiyo.
Dhalinyaro siyaasi mugudbo ah oo ma taqaannaa aan mowqif saxa lahayn oo interest miiran ah yuusan maqaam idin dhex marsanin. Dhalinyarta Soomaaliyed waxaan leeyahay meel muhiim aad dalkan ka taagan tihiin. Waddanka waxaa ka nahay 75%, yaan duruuf iyo culays yaan looga faa'iidaysanin. Inaad mucaaradkan Hotel Jazeera soo dhaafila ee ma taqaannaa aan hadda waxba weyn ku dhex jirin in ma taqaannaa iska dhaaftaan ayaan ku baaqi lahayn. Si guud waxaan dhalinyarta Soomaliya o dhan dhihi lahaa, walaalayaalow is aamina, gacmaha isqabsada, siyaasi.
Dabcan markaasay waxay soo dhex mareen dhallinyarada ganacsatada ah oo ka cabanaysa shidaalka. Dabcan shidaalkana waxaa keenay adduunyada dhan sicir barro ka jira, wax kaligan ma aha. Marka waxaan leenahay dhalinyaro xaaladda la dejiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada ku qeynaysa maalmahan ayakana 15-ka Mey. Maxaa dhacay 15-ka Mey? Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey 6 sano talada joogay, si aad la socotaan. Dabcan wax aan dhicin asaga ma dhacayaan. Madaxweynahaasi waxa weye waxaan ognahay inuu qaraxyo magaalada ka dhici jireen, caasimadda aysan amni ahayn.
Amnigiisa waxaa usoo dhintay, usoo rafaaday waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiiggooda u shubay. Waxaan aad uga xunnahay inaan aragno maalmahan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo lasoo adeegsaday inay idaacadaha la taagan yihiin oo telefishinada ay la taagan yihiin inay suurad xumeeyaan amnigan caasimadda ee lagu naaloonayo, nabadgelyada dalka ka jira iyo dowladnimada xanaqaaday ee dalkeenna ee ka curatay. Aad baan uga xunnahay runtii dhalinyaro saaxiibadeenna oo aqoon-yahanaha in la adeegsado oo ay adeegsadaan welibana siyaasiyiin danley ah oo keli ah ka macaasha inay jaakadan usoo xirtaan waqtiga doorashada la gaara keli ah, oo ajento siyaasadeed iyo wax yacni nuxur siyaasadeeda uusan ka muuqanin keli ah, laakiin aaminsan inay un dalka ay waqtigooda ay ku daartaan, khalalaaso ka kiciyaan, adeegsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa nasiib xumo ah in hadda la yacni ay adeegsanayaan siyaasiyiintaas markii la fahmay ayaga inaysan wax dan ah wadin, inay hadda ka soo dhex hadlaan dhallinyarada aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed. Runtii waa nasiib xumo aad u weyn baan leenahay arrintaasi. Dhallinyarada waxaan leenahay, walaalayaalow, yaan la adeegsanin.
Waxaa halkan ugu soo baxnay oo fagaarahan u taagannahay inaan ka dhiidhino dad sheeganaya magaca dhalinyaro Soomaaliyeed, haddana waddankoodii ma aragtay wax qaldan ka sheegaya ama madaxdoodii aflagaadeynaya. Anaga dadkaasi tinama matalaan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Way fiican tahay qof aqoon-yahan oo dhalinyaro oo waddankan ku nool markaa tahay in aa xaaladaha dalka ka jira aa ka run sheegtid.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu ka dalbaday waalidiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay caruurtooda geeyaan goobaha waxbarashada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadalkan ka sheegay booqashadii maanta uu booqday xarunta agaasinka waxbarashada ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii maanta waxaan halkan booqasho ku imaaday xarunta agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, oo runtii aan maamulka gobolka oo dayactir ballaaran ku sameeyey muddo 5 sano ah kadib, oo runtii aad arkaysaan sida ay maanta u qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasime Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenadiisa iyo madax qeybayaasha iyo dhammaan shaqaalaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, sida diiran ay halkan noogu soo dhaweeyeen iyo shaqada wanaagsan oo runtii xirfadda leh ay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan ay u hayaan. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, waxbarashada ubadka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan horumarinta waxbarashada waa barnaamij hortebinta koobaad u leh maamulkeena. Xil weyn ayaana iska saarnay. Runtii waxaa magaaladan ku yaallo 48 iskuul waxbarasho oo lacag la'aan ah, oo runtii macalimiintoodana ay mushaar dowladda siiso. Iskuulaadkaas oo ubadka Soomaalida ee ku dhaqan caasimaddu ay si lacag la'aana wax ugu bartaan. Annaga ka maamul ahaan markii ugu horreysay usbuucii hore waxaan saxiixay lacag aan u gaarayso yacni 288,000 dollar oo aan sanad dugsiyeed kasta ugu talagalnay inay siino iskuulaadkaas running cost ahaan, inay howlaha xafiiskooda ay ku maareeyaan, bacdamaa dowladda ay mushaar siiso, inta kale ee dowladda ay maaragtay ay kafaalo qaaday. Annagana inaan ka yani dowladda hoose ahaan intaas inaan hadda kadib sanad dugsiyeed kasto aan lacagtaas oo 300,000, ku dhawaad 300,000 ah, inaan runtii aan Ilaahay idinkiis aan ku taageerno ayaan u saxiixay, waana sii socon doontaa Ilahay idinkiis. Haddii aan yani annaga laftirkeenna aan si dhaqaal ahaan aan kor u kacnana, aan horumar gaarnana, waan sii kordhi doonaa haddii la yidhaahdo. Ulajeedka laga leeyahana waxaa waaye dee in ubadka Soomaaliyeed ay iskuulkaas lacag la-aan ay ku dhigtaan, waalidiinta canshuur bixiyaasha ahna aan wax lacagah loogu noqonin haddii la yidhaahdo, oo ay si rasmi ah ay wax walba ay lacag la-aan u noqdaan qeybta waxbarashada. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad aan bogaadiyo agaasiga waxbarashada oo runtii amarkii ahay in shahaadada dugsiga dhexe qaadashadeeda la fududeeyo, oo marka hore 7 maalmood qaadan jirta usbuuc, in ay maarata amarkii ahay inay 24 saac gudaheed inay kusoo saaraanna inuu fulay, oo maanta ciddii shahaadada soo doonato agaasiga waxbarashada haddii ay timaado codsigeeda keensato in ay 24 saac gudaheed maaragtay ay ku dhaqan gashana waan uu ku bogaadinayaa. Sidaas iyo isigoo ka wanaagsanna inaad adeega waxbarashada gobolka Banaadir aada u haysaan inaad fududeysaan oo aada adeeg hufan oo cadaalad ah oo yacni xirfadaysan oo maaragtay isaga dhan maxaan ku dhihi lahay casri ah inaad bulshada u gudbisaan, ay ku qancaan bulshada canshuur bixiyaasha ah markay soo doontaan adeega waxbarashada. Yacni inuu sidaas si fudud si walba wax walba aad usii fududeysaan ayaan rajeynayaa oo aad hore usii socotaan. Annagana ka maamul ahaan waaxda waxaan diyaar u lanahay inaan garab ishiili oo aan la garab istaagno. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa dee hadda waxaan ku jirnaa bishii Maarso ayaa bartamaheedii, June iyo July waxaan rajeynayaa in imtixaanaadkii sana dugsiyeedka uu bilaabo doono 2025, 2026. Marka de waxaan u baaqayaa marka bahda waxbarashada gobolka Banaadir inay u diyaar garoobaan imtixaankaas qaadistiisa sidii si hufan oo xirfadaysan oo loogu qaadi lahaa. Ma yani ka horna dee wax alla wixii kormeer iyo diyaar garow wanaagsan loogu diyaar garoobo ardaydana beri mataqaanaa imtixaan hufan oo cadaalad ku salaysan, haddii wax walbana loo fududeeyey beri mataqaanaa imkaaniyaadkii goobaha lagu qaadayo iyo dhammaan si ay maskaxdooda degan ay imtixaanka u galaan.
Boqolaal ka mid ah dadweynaha muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan bilaabay in ay ku ictikaafaan masaajidda magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Waa shaqaynaya, shaqaalan ahaa. Qolada shaqaalaha bishu markay 15 maraysaan khabaarsiga waxaan ku idhi, aniga ma igu tashanaysaan maalinta ictikaafku bilaabanayo, shaqadiina meesha maraysaan waan ku joojinaya. Qofaan raadinaynaa 2 maalmood, 3 maalmood noogu darmaya ayr. Xilligaas waa Ilaahay iga go'anta subxaana wa tacaala.
Tendhadana degan tahay?
Tendhadan deganaya. Marka alaabteeda waata ay igu xaraysan tahay. Markaan imaadana banaankaan soo dhiganaa, kursigayga igu jira, kitaabta igu jirta, wax walba igu jira.
Waa Xaaji Jaamac Warsame Diiriye oo muddo 10 sano ah ay u buuxsantay inuu ku ictikaafo masaajidda iyo maraakiista. Waxaa xaajigu uu ku dhiirigelinayaa qof walba in uu ku daydo sidiisoo kalena uu qayb ka qaato in uu markaasi sameeyo ictikaafka, iyadoo weliba uusan ka kala go'in sannado xiriir ah.
Waqti salaada waaye, salaadii hala gaaray. Hay hoosa u degno dhammaanteena, hay dhaqaaqna dhaqaaqna insha Allah.
Waxay go'aansadeen in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku dhammaystaan gudaha beydka Alle si ay fursad uga helaan akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, joogtaynta allabariga iyo dikriga. 100 qof oo ka kooban rag iyo dumar, isuguna jira dhallinyaro, da'dhexaad iyo duqow ayaa nasiib u yeeshay inay ku ictikaafaan masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje ee ku yaalla degmada Hodan, xaafadda Saybiyaano, oo sanadkii labaad martigelinaya dadka ku dhex ictikaafaya masjidka. Qof walba waxa uu la imaanayaa gogasha jiifka oo keliya. Cuntada sida afurka iyo suxuurta iyo waxyaabaha kale ee daruuriyaadka ah waxaa ka kafaalo qaaday masjidka. Qaar ka mida dadka ayaa ka soo tegay shaqooyinkoodii si ay uga faa'iidaystaan fursadaha ku xeeran ictikaafka, sida Xaaji Jaamac Warsame oo maalmo ka hor ku wargeliyey xaruntii uu ka shaqaynayey inuu shaqada uga tegayo ictikaafka uu samaynayo awgii.
Waxay igu dhiirigeliyey inaan ictikaafo Wuxuu waaye aniga ictikaafku wuxuu ii yahay noloshayda qayb ka mida waay. 10 hadda waa marayaa, waa ii xirantay haddaysan ka badnayn intaan ictikaafaya. Ha, 10 sano waan ictikaafaya xiriir ah. Hadda weliba waxa oo yacnaha oo aad u qalbigayga igu weynaya aan la kulba waxay ahayd, aniga waa shaqaynaya, shaqaalan ah. Qolada shaqaalaha bishu markay 15 maraysaan khabaarsiga waxaan ku idhi, aniga ma igu tashanaysaan maalinta ictikaafku bilaabanayo, shaqadiina meesha maraysaan waan ku joojinaya. Qofaan raadinaynaa 2 maalmood, 3 maalmood noogu dar maya ayna. Xilligaas waa Ilaahay iga go'antay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed shaqadii waan fasaxay, anigana waxaan soo aaday Ilaahaynan u khalwado subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii intii uu noolaa nabigu uu ictikaafayay calayhi salaatu wasalaam. Markuu geeriyoodana, sida Caaisha ay warinaysa radia Allahu canha, aswaajtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, zawjaadkii nabiga ayaa ictikaafayay. Marka ictikaafku waa shay qiimo badan, waa shay nafta bini aadamka markii la yidhaahdo tarbiyadeeda ama inay Ilaahay ku kalsoonaato oo Ilaahay ay barato, qofkii raba inuu ictikaafo oo yimaado masaajidda noocan oo kaleeto loo diyaariyey. Meeshii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii nebiga ayaan waxaan ku arkay masaajidkan inay ka jirto. Waxaa lagu yidhi nebiga waxaa la weydiiyey laba su'aalood. Waxaa la yidhi, qofka dadka u khayr badan muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriilaan weydiinaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil uu weydiiyey nabigu, wuxuu yidhi Jibriil waa iisoo jawaabay, wuxuu yidhi anfacahum linnaas. Dadkan waxaan arkaa inay yihiin dadka ugu anfac badan, adoo jiifa, adoo qur-aankaaga akhrisanaya, adoo tukanaya, xaraasadaadii, cunadaadii, jiifkaagii, wax kasta waa lagaga shaqaynaya.
Qaar ka mid a dadka ku ictikaafaya masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje ayaa sheegay inay dareemayaan xasilooni ayna heleen fursad lama helaan ah.
Qofka muslimka ee muctakifka wax looga baahan yahay tobankaa dambe inuu acmaal fara badan uga faa'iidaysto, acmaasha faraha badan oo ah mid uga dayanaya nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu ahaa nabigeena sal sl markii tobanka dambe lasoo gaadho mid ku dadaala, siduu uga dadaali jiray 20kii hore in ka badan ayuu ugu dadaalaa. Acmaasha uu samayn jiray oo nabiga looga dayanayana waxaa ka mid ah waqtigaa in la badiyo, horta in la ictikaafo, oo ninka muctakifka ah maadaama ictikaaf yahay inuu badiyo acmaasha ay ka mid tahay qur'aan akhriska, ducada, sidoo kale inuu badiyo mataqaanaa istikfaarta iyo dikriga Ilahi subxaana watacaala uu xuso in badan, maadaama ay tahay ayaamo lagu rajo badan yahay leylatulqadrigiina habeenadaa la rajaynayo oo tobanka dambe aad looga baadhayo. Saasay tahay marka waxa looga baahan qofkaas inuu badiyo acmaasha, Ilahina subxaana watacaala uu ducada aad ugu celceliyo.
Wallaahi alxamdulilah, lama soo koobi karo dareenkayga, waayo alxamdulilah kheyraa ku jirnaa, barwaaqo, nabadgelyo, cibaado, mar walba mar qur-aan la aqriyo, mar la tasbiixsto, mar gacmaha kor loo taago, la duceysto. Qofku waxaa waa markuu joogo huduuga ku jiro iyo deganaan iyo xasilooni iyo macaansi, maraa qur-aankaa ku raaxaysto, maraa ducooyinkaa ku raaxaysto, maraad tasbiixda iyo qur-aanka iyo dikrigaa badiso. Marka alxamdulilah, waxaa waa ictikaafku waxaa waa tobankan bir waxaa sidayna mar qaarkood yaa 20 ama 30 adeega dhigaba, sababtoo macaansiga iyo dareenka iyo baahida aan u qabno. Alxamdulilah, Ilaahayna soo waafajiya ku mahadsan. Dadka kaloo walaalaheen waxaan rajay doonaa insha Allah sanadka hadda uba tegey, sanadka dambe si qurux badan wanaagsan inay usoo haleeli doonaan oo ayagana soo aniga Ilahay noogu fud, ayagana Ilahay ugu.
اعتكافي في هذه السنة أثر علي وزاد من الخشوع، ورأيت في نفسي أن أعتكف في السنة المقبلة إن شاء الله تعالى، وأود أن أحيط بالشباب الآخرين إن شاء الله تعالى أن يعتكفوا، لأن هذا الاعتكاف يزيد من إيمانهم، والشباب ما شاء الله محتاجين لمثل هذه الفرص. والمسؤولين في المسجد ما قصروا معنا إن شاء الله تعالى، بذلوا كل جهدهم لكي يعطونا الراحة والطمأنينة. في نفس الوقت أتمنى من الشباب الأخوة الصوماليين.
Maamulka masjidka ayaa sheegay in bulshada ay u fududeynayaan ka faa'iidaysiga fursadaha qaaliga ah.
Sanadii hore sidaan si lamida ayaa u ictikaafsiinay 100 qof. Sanadan Ilaah subxana watacaala wuxuu noo qadaray si lamida inaan u ictikaafsiinay 100 qof oo iskugu jiraan rag iyo dumar. Mahadda Ilaah subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay. Intaa kadib waxaa u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta oo maalkooda ku bixiyey oo ku baabi'iyey khayrkan oo ictikaafsiiyey dadkan, u suurtogeliyey dadkan inay tobankan dambe ee masaajidka ay ku nagaadaan, ee ka helaan wax walba baahiyaadkooda masjidka dhexdiisa, hadday ahaa lahayd cuntadii iyo cabitaankii iyo jiifka iyo wax walba oo dadka ay u baahnaayeen halkan ay ugu diyaarsan yihiin. Ilaah subxana watacaala mahad ha ka gaarto dadkaas muxsiniinta oo maalkooda ku baabi'iyeen oo ku bixiyeen halkan. Ictikaafka saad ogsoon tihiin waa sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Fi saxiixayn waxaa ku soo arooray min xadiidi Caaishata radi Allahu canha. Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yactakifu fi cashri alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, uma ictakafa aswaajahu min bacd. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa mid ictikaafo 10-ka dambe bisha Ramadaan ilaa Ilaah subxaana watacaala uu ka oofsaday. Kadibna waxaa bedelay oo ictikaafkii ictikaafay xaaska Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ictikaafkana waa masaajidka in lagu nagaado Ilaah subxaana watacaala dayacadiisa dartiisa, oo qofka masaajidka uusan ka bixin 10-kan dambe. Waana Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa oo noogu sheegay: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Soo Ilaah subxaana watacaala uu yiri qofka muslimka marka inuu ku dadaalo ictikaafkan, oo sanad kastoo haddii suurtagal ay u tahay masaajidka inuu ku nagaado 10-ka dambe bisha Ramadaan, waa arrin aad iyo aad muhiima. Sunnada Maxamed sala Allahu alay wasalam in lasoo nooleeyo, bulshada muslimiinta meel walba joogaan ay ka faa'iidaystaan ictikaafkan ee galaan ee laazimaan masaajidda, waa ku dhiirigelinaynaa.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna magaalada Nairobi. Shirkadda dhismaha guryaha ee Rodol Homes ayaa kulan afur ah magaalada Nairobi ugu samaysay qaar ka mid ah macaamiisheeda, waxaana ka qayb galay kulankaasi madax ka socotay Kenya iyo Soomaaliya. Waryaha inooga soo warrama magaalada Nairobi, Maxamed Tolman, ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Rodol Homes ayaa kulan afura waxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ugu sameysay macaamiisha shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ahaa isbarasho iyo mahadcelin ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka sare ee shirkadda dhismaha guryaha ee Rodol Homes, ugu horeeya maamulaha shirkadda Cabdifataax Cali Xasan, culamaudiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Shible, ganacsato, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale kulanka afurka ayaa waxaa goobjoog ah Ambasador Maxamed Cabdi Afe iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Xuseen. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiir dowlihii hore ee tamarta Soomaaliya Shukri Maxamuud Afrax iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka afurka oo sanad walba ay sameyso shirkadda guryaha dhismaha ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay mashaariic fara badan oo ay shirkaddu haatan ka wado qeybaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Shirkadda ayaa waxaa lagu ammaanay inay macaamiisha iyo bulshada ay siiso guryo iyo weliba adeegyo tayo leh. Cabdifataax Cali Xasan, maamulaha shirkadda Rodol Homes, ayaa ka hadlay kulanka afurka, wuxuuna u mahadceliyey mas-uuliyiintii iyo madaxdii kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxa uu sharxay mashaariicda ay hayaan iyo weliba qeybaha ay ka wadaan mashaariicdaasi.
Maanta galabta waxaan qabanay afur aanu dhignay oo kambaniga aan u samaynay Rodol Homes. Afurkaas aan u samaynay dadka clientiga ee kambaniga. Waxaan afurkaa ku samaynay xaafadda Parkland Kilimani, maqaaxida Zada. Afurkaas wuxuu ku saabsanaa inaanu dadka customerka ahaa aan u sheegno guryaha aanu dhammaystirnay iyo kuwa hadda aan soo wadno. Guryahaan hadda soo wadno, meesha hadda aan taagannahay, guriga labaad annaga iskale, kan ku xigan anna kambaniga iskale, Rodol Homes iskale. Guryo badan ayaanu Nairobi ka wadnaa oo 19 project iyo laba mall ah. 19-kii project xoogoodii hadda waa dhammaadeen, insha Allah. Ilaa Mayna waxaan furaynaa projectiyo sagaal project ah. Horena waxaan usoo furnay sagaal kale. Marka sidaas ayaan waxaan ku furnay 17 project. Hadda currently waxaa socda laba mall iyo 17 project oo cusub. Ayagana waxaan leenahay dadka ay kusoo dhawaada. Qof kasta oo Rodol Homesna waxaan leenahay dad guryihii hore naga gatay, titladiinna iyo sharciyadiinni waa diyaar. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan titlada iyo sharciyada. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afurkan wuxuu ku saabsanaa isbarasho iyo mahadcelin customerka. Kambanigu dee sanad walba afurka inuu wakhti qabto sanadkii, maadaama bil Rabadaan oo barakaysan lagu jiro, inaanu dadka customerka u qabanno ayaanu ku talagalnay. Sidaas ayuu ahaa, insha Allah.
Sheekh Maxamuud Sibli iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa dhankooda ka mahadceliyey kulanka afurka ah ee u sameysay markaasi shirkadda dhismaha guryaha ee Rodol Homes.
Rodol Homes waa u mahad celinaynaa munaasabaddan akhyaarta ay isugu keentay, afurkan qiimaha badan ay samaysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa meeshii aan tagna magaaladaba inaanan cidna marti uga ahayn. Haddaanan helin shirkadahaas guryeynta ay mujtamaceenna Soomaaliyeed leeyihiin, guryo aan degna maynaan heleen, mana laynaga kireeyeen. Ka lagaa kireeyana waa lagugu dhibi lahaa. Saa darteed waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaalida ee ka shaqeeya guryeynta, magaalaynta, dhismaha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan Madaxda Soomaalida ee maamulka iyo dowladda ku jira oo u noqday dallad ilaalisa dadka Soomaaliyeed oo meelaha badan ka yimid, halkanna soo hiigsaday, dunida daafaheedana halkan kaga soo ururay oo hanti iyo naf iyo maal iyo dadba keenay. Haddii Ilaahay kadib ayna jirin raggaa madaxda ee garaadka iyo bisaylka leh ee u istaagay inay dallad difaacda oy harsadaan u noqdo, haddaynay jirin sidan looguma raynrayntan iyo ganacsigan iyo deegaankan iyo tiradan iyo tayadan laguma yeesheen. Iyagana waa mahadsan yihiin dhammaan raggaa siyaasiyiinta, inta xilka haysiyo inta kaleba. Waxaan rabaa dadka dhammaan inooga mahadceliya goobta yimid, wakhtigooda soo huray, jidadkana soo qaaday. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo shirkadaha guud ahaan guryeynta, gaar ahaan shirkadda Rodol iyo gruubkooda, shaqada ay qabanayaan iyo hantida iyo guryeynta ay dadka ka gadayaan inay shaqo nadiifa, wixii dadka loo tusay ee loo ballanqaaday oo sidiisiiya, inta ugu badan ee suuragalana wakhtigiisa la ilaaliyo oo ammaanada dadka ay gutaan. Mujtamacan waa mujtamac ammaano.
Halkaas u kaa yeertay afurka wanaagsan ay noo sameeyeen iyo soo dhoweynta ay noo sameeyeen, waa u mahad celinayna, waan u ducaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku dardaarmayaa intii sheikhu ku dardaarmo ah ammaano iyo wadajir iyo qosqalbi sufuraan. Soomaalidu shirkado badan bay haysataa, dhismayaal badan bay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin in dhinac u wada jiraan. Marka in la wada jiro, laysu dhimriyo.
Madaxda ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay inay Soomaalidu haysto fursad fiican, taasna ay sababtay inay soo jiidatay dadka Kenyaanka ee ku nool gudaha waddanka Kenya.
Rodol Companies waa company kolley dad badan oo meesha fadhiya iyo kuwa maqanba ay la macaamilaan, macaamil fiican, dhaqan fiican. Sida shiiku sheegayna, wax badan oo ka mida guryaha siday u ballanqaadeen way ka dhabeeyeen, inta dhimanna waa loo sheegaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin isu keenista iyo bahda Rodol iyo gruubkooda oo aan ka mid nahay inaad maaragtay nagu soo dhaweysaan.
Waxaan u hadlo, waxaan malaynayaa nin siyaasi ah hadal badan uma baahna. Waa idin salaamaya intigiin, afur wanaagsan. Waxaan u istaagay inaan u hambaliyeeya, u mahadceliya shirkadda Rodol Homes oo runtii afur kelim ah hadda waa iswaraysi. Dad fara badan oo waxaa jira saaxiibo ah, ehelo ah oo inta badan is arkin. Marka afurka ceenkan oo kale wuxuu samaynayaa dadka inay iswaraystaan, xaaladaha la iska ogaada. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxa uun ku soo gabagabayn lahaa, Soomaalidu nasiib ayaa leedihiin. Waddanka siduu sheekha uu sheegay nidaam dowladeedna wuu ka jiraa, Soomaalidana runtii fursad fiican ayay leedahay. Marka Kenya maanta Soomaalida waddankan ku nool si aanan horaan loola xisaabtami jirin oo xisaabta loogu darsan jirin ayaa hadda loogu darsanaya. Xisbi walba oo waddankan ka dhisan hadda wuxuu xisaabta gashanayaa Soomaali kalsooniba ka haysta. Kalsoonidaas waxay ku imaatay shirkadaha meeshan fadhiya oo beecmistirka ah oo dhaqaalahoodii geliyey ayaa waxay soo jiiteen Kenyaanka kale. Sidaas la'alligeed waxaa weeye waa idin hambalyaynaynaa. Annaga dadka halkan jooga oo siyaasiyiinta ahna waajibaadkana saaran waxaa weeye inaan difaacno shirkadahan.
Dee Rodol Homes waxay ila tahay waa shirkad aad u wanaagsan oo aanu intaan ka ogahay, ayada iyo kuwa kale ee shaqaynayaba. Runtiina ummadda Soomaaliyeed waxay u keeneen sharaf. Annagoo dee reer Soomaaliya nahay oo haddii aanu xagga ku caajisna halkan aan u soo cararnaa, carruur halkan ay degan yihiin, halkan aan imaana. Hase ahaatee insha Allahu annaguna waddankii markuu hagaago waxaan rajaynaynaa kambaniyada wax ka dhisay halkan ayaguna xag ku soo noqdaan ay ka dhisaan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Iiraan ayaa sheegtay in uu bartilmaameed u yahay hogaamiyaha Israa'iiliyiinta Netanyahu, oo ay ku tilmaamtay dilaaga caruurta ee lagu magacaabo Netanyahu waa inoo bartilmaameed. War maanta ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu hadlay wararka La hadal hayo ee la xiriira in ay duqeymo goob uu joogay ay ka geysteen ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu oo ilaa haatan aan Talaabiib wax war ah laga haynin. Iiraan ayaa u muuqata in ay si dadban u xoojisay sheegashada la hadal hayo, iyada oo ka dhigtay in ay beegsatay Netanyahu, maadaama xeryo iyo xarumo kala duwan ay ku dhaceen gantaallo, sida xoguhu ay ku waramayaan. Tahraan ayaa sheegtay in ay beegsan doonto xitaa haddii uu nool yahay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iiliyiinta Netanyahu, oo ay ugu yeertay dilaaga caruurta. Colaadda Bariga Dhexe ayaa waxa ay noqotay mid si daba dheeraatay maalmihii dambe, tan iyo markii halkaasi weerar ay ku qaadeen xulufada Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, waxaana dagaalkaasi uu saameyn kala duwan oo dhinacyo kala duwana ku yeeshay dunida caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, dad is-abaabulay islamarkaana arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa ku hor bannaan baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dadkan u ololeeya arrimaha bulshada ee dalka Maraykanka ayaa Aqalka Cad ka hordhigay banaanbax ka dhana maamulka Madaxweyne Trump iyo Israel, gaar ahaan beegsigii iskuul ku yaala Iiraan oo ay ku dhinteen in ka badan 170 arday oo gabdho ahaa. Dadkan waxa ay wateen marooyin sida caruurta oo kale loo soo duubay laguna dahaaray mara cad, waxayna ka turjumayeen hablahaasi yaryar, halka sidoo kalena qaarkood ay wateen boorsooyinkii ay qaadan jireen ardayda gabdhaha ah, buwaagtana ay ku sidan jireen iyo agabyo kale. Waxa ay dalbadeen dadkan in cadaalad ay u helaan ardaydaas oo la beegsaday iyaga oo ku sugan goobtooda waxbarashada, islamarkaana si olokaca loo duqeeyey marka loo eego gantaalaha culus ee dhowrka jeer lagu dhuftay, sida ay hadalka u dhigeen. Dhacdada ayaa ka dhacday koonfurta waddanka Iiraan, waxaana ay dhalisay qaylidhaan dhinacyo kala duwan ka soo yeertay. Xitaa xubno ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay beegsiga gabdhaha ardayda ahaa, islamarkaana bar madow ku tilmaamay beegsiga duulaanka ah ee lagu qaaday iskuulka ay dhiganayeen gabdhaha ay ku yaala koonfurta waddankaasi Iiraan. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.